Howlgalkan oo ay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ka sameeyeen magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka maamulka ayaa waxa uu ahaa mid hubka looga dhigayo dadka hubka sharci darrada ku dhex wata gudaha magaalada Cadaado. Inta uu howlgalkani socday ayaa waxaa lagu baarayay gaadiidka magaalada dhex maraya iyo sidoo kale dadka. Gudoomiyaha degmada Cadaado ee maamulka Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka ay sameeyeen ciidamada Galmudug, sidoo kalena waxa ugu baaqay shacabka reer Cadaado in ay u hoggaansamaan awaamiirta laamaha amniga si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga magaalada.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaad ogtiin shalay in guddiga amniga Galmudug ay go'aamo gaareen, go'aamadaasoo quseynaya amniga deegaanada Galmudug dhammaan, khaasatan magaalada Cadaado iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed in la howlgalo maanta ayay ahayd. Hadda sidaad u jeediinba waxaa bilowda howlgalkii sifaynta qoryaha sharci darrada magaalada lagula lugeeyo, kuwaas oo shalay amaamiir ka bixinnay. Marka sidaas daraaddeed howlgalkii waa socdaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in amaamiirtaas loo dhaganuglaado oo aan qori magaaladan lala soo gelin, oo aan qof shacaba iyo qof ciidana midna uusan qori la soo gelin. Marka sidaas daraaddeed ciidamada Galmudug dhammaantan, booliska, nabad sugidda, daraawiishta, milatariga, dhammaantiin waa u mahad celinayaa.
Howlgalkani oo ah mid sii socon doona ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmahani dambe lagu dhex arkayay dad hub sharci darraa ku dhex wata magaalada Cadaado. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.